Xeerkeenna wanaagsan xilligay dhibtimaad geesiyaal la xabaala dhagalay u hadlayd xukun bay u dhigteen xaakinnaa xulayey ogaaskaa xakameeyo xariirtiisa dul saaro xoolihiiba la keen xumaantii la dabool xeraadkii la wadaag. Ciise waa wada ciisuu xarakaadku ahaa. Xusulaan wax qorayn Ilaahay xigmad siiyey ayaa xeerka dhigayay. Saylac bay ku xardheen, Siti bay xeedhadu taal. Xoogaan geeda lahayn bay xamaantooda dhigteen, xumaan bay ka hufeen, xandu bay baryayeen. Ilaahay ma xumeeyo xuduudday marayaan, ha ka xeera cadaabta. Adduunkaaba xushmeeyo xarakaadka ka yaabo xil baa loo magacaabay. Xaruntii u sarraysuu xamaantiisa dhigto xoolaa loogu sadqeeyey. Xoolaa loogu sadqeeyey xalfaddiisani maanta xabbadaan u sitaa. Ninka xoogga u
Barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo markab ka soo baxay Yaman, isla markaana hub u siday baa layidhi beeraha Samaroon oo dowladda Jabuuti ama dowladda Ciise ay qabteen. Sidoo kale dhalinyar abaabulan oo iyagaan lacago loo soo dhiibay yaa lagu qabtay iyadana mataqaana xuduudda ee maxaa Jabuuti iyo Somaliland. Dowladda Ciise ayagana yaa qabatay dhalinyaradaas iyo lacagtiiba intaba way hayaan. Waxay la socotaan shalay inuu kulan inuu dhacay Habaas, isla markaasna halka iyada ah lagu garramay, laakiin dowladda Ciise waxay dhaheen annaga wax kasta waan ogol nahay, laakiin beerihii aan qabsanay raggii iska lahaa see ku imaan lahaayeen yaa loo baahanya. Weli waxaa soconayo labada dhinacba hub urursi xooggan yaa socdo, nin kasta iyo awooddiisa yuu la soo baxaya. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintan aad ula socday. Gooniyow, nimankii Samaroon way soo wada baxeen, hub bay soo iibsanayaan. Waadna arkaysay odaygii maalin dhaweyd mataqaanaaye qasiidada qaadayay, wuxuu yidhi Saylac baas waxaas sameyno saxantay. Xitaa wuxuu ku diray, wuxuu yidhi jinka iyo jaanka iyo wax badanba iyo halkaa u diray. Wuxuu yidhi Ciisa noo saxay buu yidhi meesha ayada Inaan la wareegnaba.
inaan la wareegno. Aad iyo aad.
Duqa Ciise ahaa yaa noo saxay, yaa noo qoray. Marka hal marba waxaa noo dulmartaa hub urursigan xoogan ee hadda soconaya.
Horta Samaroon meel bay joogaan, hub aruursay wadaan. Deegaano fara badan ayaa hubkiisa soo aruursanaya. Hubka ay Samaroon ay wadaanna sideedaba u malaymaayo in ay jirto arrin sax ah oo waxan ciidan iyo waxan hub markaa qiimayso waa xisneeda xaggee lagu duuri rabaa, intee la burburin rabaa. Marka dabajeexyada hubka culus, dhalinyarada, tababarka markaa fiiriso, Samaroon dowladay noqon rabaan aslada madax banaan.
Abaabulka xooggan ee socdo.
Marka xaaladdu ma sahlano. Beesha Ciise ayadu tababar iyo waxba ma furto oo wada tababaran yihiin.
Aada u weyn.
Waa nimanka waraabo la yidhahdo habeenka buureewa, nimanka niman naxamaa.
Si fiican.
Marka Samaroon waxaa aaminsanahay inay diyaargarow ku jiraan, ayna ka bilaabeen meel qaldan, halkii ay hubkaas iyo saanadaas military u isticmaali lahaayeen inay Awdal State ku boostaan oo Somaliland ay yiraan warnimo idima naqaana, Awdal State aan nahay, ayay waxay ka bilaabeen beesha Ciise. Beesha Ciise marka ka bilowdo adoo hadda tababar qaadanaya oo ciidamadaada iyo dadka dhalinyarada duurgalka hadda aad ka dhigaysid, jabhadda hadda asaastay, ina Ciise ka bilowdo sax ma ah. Horta Ciise waa niman dagaal kulul, dagaalka baadiyaha iyo miyiga isugu mid oo yahay.
Aada u weyn.
Waa niman dee miyiga iyo magaalada isugu mid oo yahay. Waa niman weligood dagaalamay jire oo qarniyaal dagaalamay jiray. Marka Samaroon waa niman iska nabadeed, iska waxbarasho, iska degan, dhibaato aan jeclayn, dhulkooda aan weli laga qaxin. Intii Soomaaliya laga kala qaxay, Boorama lagama qaxin weliga. Marka waxaan hadda dareemayaa saansaan kale iyo culeysyo lagu soo dhex tuuray.
Aada u weyn.
Hadda niman beesha Samaroon u dhashay ayaa lagu qabtay lacag aada u tiro badan, ilaa 550,000 oo faran ayaa lagu qabtay dhanka ayagoo xadka kasoo gudbinaya. Nimankaas marka waxaa leeyahay dadka qaar waxay leeyihin waa ganacsato, qaar waxay leeyihin waa askar Jabuuti ka tirsan yihiin, haddana beeshoodii wax usoo qaadaya. Marka adiga beelihii aad la dagaalsanay dadka ku dhex milan tahay oo aad Jabuutina wada degtaan oo xil Jabuuti aad ka haysaan, haddana in dhanka haddana maxaa la yidhahdaa Seelac Lughaya aad la soo aado, maxaa la yidhahdaa, lacag iyo dhaqaale aa wado, soo laguma qaban karo in la isweydiin waay.
Aada waa lagu qaban khasab.
Haa. Marka dadkaasna waa la qabtay, hubka waxaa lagu qabtay lacagtaas faraha badan oo ay u wadeen nimanka la yidhaahdo beesha Samar. Waxaa kaloo la qabtay Xuutiyiinta Yeman ay qayladhaan u dirsadeen maalmihi lasoo dhaafana hadalkaas uu ku jiray suuqa. Ay yidhahdeen warnimo ah la soo gaaro.
Waxaan dareemaynaa culeys nimanaan rabnaa inaan iska celino oo markaa hanala soo gaaro oo Etoobiya ka yimid. Marka Xuutiyiinta Yemen Etoobiya ma arki karaan, waatan hadda badda u ordayso, badda loo diidan yahay. Marka taas marka jawaab ay siiyeen, waxaa layidhi doonaya hub ay soo siiyeen. Hubkii marka doomihii laba doon oo saarnaa, labadii doonba waxaa gacanta ku dhigay Ciise aa la wareegay. Marka taasna waxay ku noqotaa awarjab weyn. Dhowr habeen kahor waxaan maqlaynay Ciise oo laba doon huba la soo degay. Hubkaas hub Ciise la soo degay meen waa hub Samaroon socday ayaga Dhaxda u galeen ha.
Samaroon ayay qabsadeen. Waa qanimo.
Marka xaaladdu ma sahlano in waan la isku dayo ayaa la isku dayay. Noocaan Yuusuf Gaxnuuga ku sugan gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Habaas, wadahadal iskugu dayay. Ciise waxay yidhahdeen, war annagu waxba ma diidanin, nimankaas dee anaga naga leexanayan xeer Ciise ayna waxayna faraha kala baxayaan, dhulkoodana ay joogayaan, dood ma qabno, Laakiin maalinta nagu soo indhacdeeyaan annagu ma dhaafeen.
Aada weyn.
Marka xaaladdu way taagan tahay. Cabdiraxmaan Cirana dee hadda ictiraafka ku mashquulsan umalaynaa, arrintan uma soo jeedo. Taliyahana marka inuu isaga laaban doono umalaynaa, sababto dagaalkan dagaal la xakameyn kara maaha.
Ma
Waa dad dhul weyn degan, dhulkaas weynna adiga markaa taliyihii iyo ciidankiisa ay joogaan meesha la yidhaha Habaas, waxay isku dagaalaan Sheekh Awar meesha la yidhahdo, waxay isku dagaalaan deegaanada tuulooyin kale hoostaga gobolka Salal, kuwa waxay isku dagaalayaan meesha la yidhahdo Awdal State hoostaga. Intaas waa wada degaan. Samaroon haddaad tagto Awdal, Salal waa laga helaa, kuwan Ciisena Awdal waa laga helaa. Dad is dhex gala wa.
Maanta waxaan arkayay ninkii ahaa xildhibaan Abiib iyo xildhibaano kale oo Samaroon iyo wasiirre xitaa iyo kuwo hore oo baasaboorada lasoo saaray Jabuutiyaan oo laleeyahay mataqaana Jabuuti marka hore siisay, haddana waa laga ceshanaya.
Waa saas dee, marba haddii oo meesha Jabuuti Ciisa ka taliyo, Ciisa Jabuuti ka taliyana, waxaan isleeyahay Samaroon isku dhacsan yihiin hadda. Maadaama isku dhacsan yihiinna, way dhici kartaa in baasboorada la kansala.
Marka hore may siiyeysan baasaboor ku socdaan.
Dee baasboor ma jirin dee, qarankan la sheegaya dee baasboor ma Haa, cadnaadan waxay ku leedahay baasboorkan ku safri jiray, istaamo been been intee saar Ee tiri kana igu buuxsama mogta.
Baasaboor ma laha. Haa wallah.
Marka baasboor ma jirin. Fiiri hadda Somaliland waxaa lagu wada ictiraafaya, kood ma lahan wadankooda ugu soo galo oo wadanka u gooniya male. Hawada Soomaaliya ee Soomaaliya xukunto, EVC way aqbaleen, silent ku qaabileen hadda waa aragtay wato Amazon ku qaateen. Maanta baasaboorkooda laguma duuli karo xajka hadda markii la aadayo, baasaboor Soomaaliya la qaadanaya.
Aada weyn.
Bal adiga Somaliland processka ay maanta ku go'do, haddii hadda telefoonada laga dansado, lacagaha hadda laisugu diro, maxaa la yidhahdaa, taajka iyo saadka waxa la yidhahda Muqdisho haddii laga xanibo ma shaqeynayso.
Swiftiga ah.
Oo hadda waxaa xasuustaa meesha la yidhahdaa Ceeri Gaabo, ciidamada Somaliland Muqdisho lacagta laga xayiray dhihi jiray, waa xasuusataa. Marka nimankan niman gacanta lagu hayo oo Soomaali ku hoos jira waa.
Hadda qoqota laga yar saar bas weeyaba.
Waa u dhamaataba, xataa islama gaarayo. Adduunka intuu soo gaarayo baahi oo dhimanayo iyo isgaarsiin la'aan. Marka aniga waxaan leeyahay hadda se wax u socda wax fiican maan. Cabdiraxmaan Cirro fashilmi lahaa ayuu lagu hala galaa, haddii ahaan lahaa dagaalka Ciise iyo Samaroon iyo haddii ahaan lahaa ictiraafka, labadaba fashil weyna soo socda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalku soo afmeer la wadaaga saaxiib.